Keento, laakiin inaad tiraahdo inaad weli iswaasho, aad bari ruuxaaga aad weli wado, waa qalad.
Waryaa, may maqlaysaa?
Kuwiinay abtigaa ka xishoodee.
Oo degdeg.
Kuwiina inaabti abtigaa maad ka xishooti.
Horta abtiyaasheed kuwiin waa fani, moogtahay, waan ku qoslaa markaan halkan usoo galo. Horta kuwiin abtiyaasheed waa salaamayaa, moogtahay. Waa nimanka yidhi badayadu beec ma aha, siday u hayeen, moogtahay, shirib kusoo dhaweeyey ninkii abey Afrika waa.
Xamso, kuwiin abtiyaashada wayna ka tegeen. Aan topiga dhan kale kuugu roge, Xamso, halkaa ina ka daayo, topigaan dhan kale kuugu roge. Su-aal baa inadeero ku weydiinaya.
War sii daa.
Dowlad baad sheegatay la yidhaha Somaliland. 35 sannadood ayay waxay ahayd maamul dowlad madax bannaan oo amuuraheeda gaarkaa wadatay, wax san iyo wax wacan iyo wax xun labadaba samaysay, shaqooyin badan qabatay, howlo badan qabatay, wax badan oo xunna samaysay.
Ku socda. Waa idin dhegeysanaya, ku socda.
Ha, maanta waxaa dhacday, madaxweyne Cire wuxuu aaday Nairobi, guri dee aynu qorshihiisa la wada soconnay oo uu dhisay ninkii la oran jiray Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi uu dhisay oo Nairobi ku yaalay oo dad Soomaaliyeed laga gatay. Weliba nin guriga waxaa iibiyey nin reer Khaatumo baa lahaa oo laga gaday oo iska lahaa, oo taariikhdiisa waan hayaa. Ayuu maanta yidhi waxaan furayaa safaaraddii Somaliland ee dalka Kenya. Ma u malaynaysaa, adigoo og raggii soo maray maamulka Somaliland, ama Muuse Biixi ha ahaado ama ha ahaado ama Maxamed Siilaanyo ha ahaado ama Riyaale ha noqdo ama Maxamed Ibraahim Cigaal ha ahaado, oo ka wada siyaasisanaa oo ka wada waayo aragsanaa, oo weliba qaarkood ka mid ahaayeen qoladii aad u bixiseen mujaahidiina, meel ay furi waayeen oo furi kari waayeen in odayga yaree miskiinka ah ee socodka ku gumaya furi? Su-aasha ma malaynaysaa in raggii khabiiriinta ahaayee aad garanaysay siyaasadeed ay soo ciyaareen ee reer Sheekh Sixaad gudbisay waxay qaban kari waayeen baa maanta waxaa qabanaya Cabdiraxmaan Ciro? Xamso, arrintaas seebay kula tahay?
Waayo, su-aasha ma fahmin. Su-aasha, Xamsa balikaadi, su-aasha ma fahmin. Waxa weeyaan, ma waxaa leedahay guriga safaaradda iska leedahay Somaliland bawna furi karay maad ka wadaa? Oo saas sheegta hadda nin dhulbahantaa laga gaday, wixii la doonaa ha laga gado, dhulku waa dhul la gaday, waa la gatay, waa la dhistay, dowlad baa dhisatay, dowladduna raalli bay ka ahayd, maaragtay bal ii galmuudka. Marka adigu waxaad ka wadaa yacni safaaradda ninka ma furi karo oo awoodeeda ma laha maad ka wadaa, mise wax kalaad jira? Ama ma garan karaya meeshu ka hadlayo, ma garan karo, ma fahmi karo.
Aan ku fahansiiyo. Safaarad marka la furayo, qof reer galbeedka ku nool baa tahay, aqoon leh, waayo araga nidaamka wadamadu safaaradaha u kala furtaan waa la yaqaanaa. Inta guri la sharaxo oo aan anigaygan hadda dalka Maraykanka joogo guri sharaxo oo calam ka taago, waa oran karaa dee waa safaarad. Laakiin safaarad marka la yidhaaho waa danjiro dhan oo dal fadhiya oo siyaasiya. Guri waa la furi karaayo, xadhigga waa laga goyn karaa, baadhi waa lagu dhigan karaayo, waa la isaga mashxaradi karaa. Laakiin safaarad caadiya oo safaaradaha aynu naqaano.
Safaaradda hadda Ethiopia, Kenya way ka furatay Somaliland, marka maxaa diidaya inay ka furato iyaduna?
Safaaradda ay ka furatay Kenya iyo Ethiopia xay ku taallaa?
Oo maba ogid miya?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sug sug kuwiine waxaan maanta waxaan kuugu dhaaranayaa baasaboorka Soomaaliya ayaa xafiis weyn oo weliba fiisaha laga bixiyo oo lagu qaato magaalada Hargeysa oo ku furan yahay.
Inay tiraahdo ummad mucaarid
Fiir Cabdulaahiyow, Cabdulaahi, Cabdulaahi, Anigu jaahilnimo uma baahna, hadba meel ha igu boodin. Dhegeyso, ama Soomaaliya ha laga qaato ama aan laga qaadan. Waxaan ku yidhi Somaliland waxaa ka furan safaarad Kenyaana ka furan, haddaad ogteed aad ogeyn. Markuu Muuse Biixi joogay ayayna timid safaaraddaasi.
Oya, ambassador. May, qunsul waa u joogay.
Diidayaan ku dhahay marka haddii Somaliland ay ka furato.
Qunsul waa u joogay. Qunsul waa u joogay, qunsul waa u joogay. Anaaba kuu qiray in qunsul Kenya u joogay meesha leeyahay, laakiin de safaarad ma ahayn. Qunsul iyo safaarad kala saar.
Dee wayba tiri, waa ti tiri intaasoo dal ayaan safaarad ka furayaa oo Somaliland ku jirto, wayna ka furtay. Dhulkiina waa la siiyey, dhulkiina dhismaa ugu socotaa. Asbaabaha adiga hadda aad ku diidi kartayd maxay tahay? Adigu ma waxaa marka adigu macaarid unbaa iska tahayoo dhulbahantaa tahay uun Somaliland baa dal noqotay, intaa unba adigu u taagan.
Aniga happy baan kuwiina dal noqotaan madax bannaano halkaa aada. Waxaan idinku haysanaa ma jirto, laakiin de waxaan macquul ahayn de yaynan isugu sheekayn 35 Sannadood.
Maya. Cabdulaahi. Cabdulaahi, adigu macquulkeeda iyo macquul la-aanteeda laguma weydiin. Adigu meel Laascaanood la yidhaah baa degtaa, waxaad ka dhigatay.
Laascaanood Kaliya ma dege, dhul badan baan degaaye.
Dhulkaadii inaadan Laascaanood baad degtaay. Dhulkaad degta, dhulkaad degta waa kee? Dad beentuu sheegaysaa. Laascaanood baad degtaa. Laascaanood hadday gobol ku noqonayso, hadday maamul goboleed ku noqonayso, iyo haddaad hoos joogista Xasan Sheekh aad ku faraxsan tahay, intaba faashi guud baa lagu yidhi. Waxaana adigu Somaliland hadday duusho iyo hadday dhacdo iyo hadday orodo, wax adiga kaa quseeya ee ku daba dhigay soo khalad maaha. Wuxuu yidhi Faduulow, yaa maxaa Berbere ku geysuu yidhi Faduul, maxaa adiga kaa quseeya adiga waxaas?
Waxaa iga quseeya de idinkaa naga hadhi waayey.
Aduu soo adiga dhaha waa go'ayo, dal baa noqdayo, maamul goboleed Puntland la midaa noqday, soodiga dhahaa.
Dee waan ahay.
Sidaas ku qanacin adeer, ku qanaco adigu dadkaaga.
Waa ku qanacsanay, happy baan ku ahaye, happy baan ku ahaye. Soo idinku naga aamusila te annana markiinaan idin karbaashaynaa. Weliba maanta chance baan idinku haya aan idinku karbaashayo. Maanta qac baa idinka yeedhay.
Qacd maxay tahay? Ma warqadahan forgerygaad soo samaysiin, aad maalinteed soo samayseen tii Ingiriiska ahayd aad dhahdeen?
Waxaasuu kaaga sheekeynayay kuwinay maanta oo dhan
Waxaasuu ka sheekeynaya, haa.
Maanta oo dhan hoostaa fadhiyay, adna warqad caadiyaad moodaysa kuwinay oo kasoo baxday dowlad.
Warqad caadi maaha dee, waa warqadii hadda maalin soo sameynayeen oo kale. Ay dhahayeen Donald Trump wuxuu kusoo qoray xafiiskiisa uu kasoo qoray Somaliland lama aqoonsan karo, Soomaaliya ka mid tahay. Waxaas ay moogta forgerygaasi meel ka mariyaan moogta dhulbahanta.
Dee kuwiina idinba waad soo qorteen, waxaad tireen Donald Trump baan oqoonsaday, tii un baan annana keenay mid la mide nagula yaabaysaa.
Hadeerna taas un baad wareejinaysid inaadan marka waxba
Maya, wallahi tani waa official weeye.
Maya, waa official weeye, maya, waa official.
Ha, tan waa mid official weeye. Wixii reputationka maaha kuwiinay.
Kuwiin, iminka waad isfahamteene, waxaan meesha usoo fulay.
Maya, waan isfahnay inaadan, waan isfahnay. Mashquul baan ahaa moogta, kor baad ka dhegaysanay.
Maya, kuwiin mar walba waa isfahnaay.
Meesha soo qabsada dhahay anugu Hawiye aan ahay, aduu Hawiye ka ahow dhe, siyaasadna lagu weydiinayo.
Abtiga,
Alla inaad tir kuwiina waa la caasiisanayda, maxaad abtigaasaa ugu gashay? Abtigaa weelide.
Way jeceshahay wallahi abtiyaasheed kuwiin, way jeceshahay abtiyaasheeda, laakiin nacaskay diidaa.
Waa akhlaaqda darana necba, abtiyaashay waa jeclahay, ma fahamteen?
Kaftan wanaagsan kuwiinay. Markaan Sweden
Waa wanaagsantiina, waa idinka tegaya kow dhaha ilmaadre.
Aniga qudhaydu waa idinka tegaya. Kaftan wanaagsan. Markaan Sweden imaadana waa kusoo salaamaya insha Allah.
Waxaad iga soo salaamaysaa anu ma safaaradda Dhulbahantaan ah?
Ha, maxaad u ahaan weyday? Gabadh walba waa safaarade weyday, gabadh walba waa safaarade weyday, gabadh walba waa safaarade.